كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين، فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. إن شاء الله تعالى caawa darsigeenna wuxuu noqon doonaa 22 aayadood oo suuradda la yidhaahdo Attawba, Faadixa, Kaashifa, magacyaal badan bay suuraddu leedahay. Suuraddaasa insha Allah inoo bilaabanaysa awelkeeda aayadda koowaad ilaa hadday inoo suuro gasho 22 aayadood baan gaadhsiin doonaa. Hadday suuro gasho, hadday suuro geli weydana waxbaan ka goyn doonaa biidni illaahi tacala, oo cashirkaa isku yar xidhan. Suuradda ayada waa suwarkii soo degay madiinatu rasuulillahi ku soo degay. Weli waxay ka mid tahay qur-aankii soo degay, qur-aankii u dambeeyey ka mid tahay, aakhir maa nazala min alwaxyi calaa rasuuli illah. Fatxu Maka ka gadaal bay soo degtay, sanadii sagaalaad ee hijrada ayay suuraddu soo degtay. Waxayna aada uga warrami doontaa yacni munaafiqiinta iyo xaalkooday aad u baarbaari doontaa, faydfaydi doontaa. Wa minhum, wa minhum, wa minhum baan ku mari doonaa insha Allahu tacaala. Xataa waxaa weeye ay kuba sigataba inay qofba dhaafinba. Suuradda xaalkeeda sidaasoo noqon doona. Waxaa kaloo ka hadli doontaa duulaankii u dambeeyey rasuulku uu qaaday, la odhan jiray ghaswatu Tabuuk, iyadana waa ka hadli doontaa insha Allahu tacaala. Cafwan, cafwan, cafwan. Marka waxaa su-aal maaragtay ku jirta suuraddan, hal shay baa jirta qur-aanka oo dhan ay kala gooni tahay. Shaygaa waa bisin la'aanta. Qur-aanku waa 114 suuradood, 113 suuradood bisin bay ku bilowdaan. Suuraddan bisin ma laha. Culimmadu waxyaabo badan bay kaga hadleen, aqwaal badan baa lagaga hadlay. Waxaa ka mid ah suuraddu waxay cilaamisay jihaad iyo dagaal iyo seef iyo gaalo waxaa weeye la kala urursaday sifaaradaha. Bisinna ammaan iyo raxmad buu maaragtay ku saabsan yahay, saa darteeda bisin laguma sheegin. Qaar waxay dhaheen culimmada suuradda inoo soo dhammaatay Anfaal iyo ayada ayaa isku macno ka hadlaaya, marka suurad keliya ayba xisaaban yihiinba. Aqwaal kalena waa jirtaa, laakiin waxaad moodaa inay habboonta in la yidhaahdo haddii mar waxaa weeye qur-aanku markuu soo degahayo bisinka iyo suuradda magaceeda Jibriil baa nabiga u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddaan nabiga xaggiisa laga haynin bisin suuradda in lagu qoro, Jibriilla uusan u sheegin, iyadana waxaa weeye maaragtay lianna waxaan la samaynaya raad baa la qaadahaye. Marka aqwaal badan baa ku jirta. Qaala tacaala, Allah wuxuu leey: haadihi midani baraa'atun, waxaa weeye beri noqosho, min Allah, Ilahay xaggiisa ka ataya, wa rasuulihi, rasuulkiisa, ila aladiina kuwiina waxaa weeye u ahaatay oo laga beri noqday, caahadtum, aad la ballanteen, min almushrikiina, xaal ay gaalo yihiin qolada ayaga ah. Haddaba alla wuxuu leey subxaana wa tacaala: fasiixuu, fasiixuu, socda, ayuha almushrikuun, gaaloy dhulkaa dhex socda, fil ardi, dhulka gudihiisa, 4 ashhurin, 4 bilood baa laydin siiyey maaragtay waqtiga fursad. Waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinka hayru mucjizi illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka fakan kara ma tihidiina, meelaad tagtaanba kuwa alle cajisgelin kara ma tihidiina. Ogaada, wa ana Allaha ibana mukhzi lkaafiriin, waxaa gaaloobay Ilaahay waa dullayn subxaanahu wa tacaala. Adduunyadana waxaa weeye ceeb baa la saarahayaa, aakhirna cadaab baa lagu dullayn. Wa aadaanun baraa'atun weeye, wa aadaanun weeye iclaam iyo ogeysiis, min Allah, ilaah xaggiisa ka atiya, wa rasuulihi, rasuulkiisa, ila annaasi, waxaa weeye dad bay u ahaatay iclaanka isaga, yowma alxaji, xajka maalintiisaana iclaanka uu fulahayaa, xajkii alakbari ee weynaa. Ana Allaha ebe waxaa weye iclaankii waa kane barii'un, bannaankuu ka yaallaa, min almushrikiina, waxaa gaaloobay, wa rasuuluhu, rasuulkiisana beri buu ka yahay. Fain tubtum, haddii aad toobad keentaan, ayuha almushrikuun, fa huwa toobadkeenkaasa khayrun lakum, idiin fiican.
Wain tawallaytum, haddii aad jeesataana, toobadiiyo daacadii iimaanka aad dhabarka u duudaan, faclamuu, ogaada, annakum hayru mucjizi illaah, Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa cajis gelin ka baxsan kara ma tihidiina. Wabashir, weliba rasuul alla u bishaaray, aladiina waxaa kafaruu gaaloobay, bicadaabin oogu bishaaray, aliimin xanuunjiya. Ila aladiina qolyihii ma ahaane, waxay maaragtay mustahna istihna ka tahay fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin, 4 bilood dhulka socdo, wixiina uruursada. Ila aladiina qolaan ku jirin 4taa bilood caahadtum aad la ballanteen min almushrikiina xaalay gaalo yihiin, uma ka gadaala lam yanqusuu aan burinin, waxaa weeye yanqusuukum aydan ka burinin shay-an wax oo maaragtay ballanka, walam yudaahiruu aan kaalmaynin calaykum dushiinna axadan, cid kalena aan soo kaalmaynin. Faatimuu baa rabbile qoladaa u dhammaystira ilayhim ayaga cahdahum ballankooda ilaa muddatihim, muddadii lagu heshiiyey iyo wakhtiga ha loo gaadhsiiyo. In Allaha ebe yuxibu waa jecel yahay almuttaqiin, kuwa waxaa weeye Rabbi ka cabsada, awaamirta fuliya, cuhuudda ilaaliya, khayaano iska ogaadiya, xumaan iyo macaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa waa jecel yahay. Suuraddu hadday bilaabatay, waxay ku bilaabatay markii koowaadba xidhiidh iyo sifaaradoo la kala uruursaday alliya rasuul iyo gaalo. Saad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, suuraddu sanadkii sagaalaad bay soo degtay. Weliba waxay ka mid tahay suwarka hal mara soo degay bay ka mid tahay suuraddan iyadaa. Rasuulka wuxuu maaragtay rabay inuu xajiyo sannadii sagaalaad. Haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacay inuu weli maaragtay kufriga iyo shirkigii raadkiisii Maka waa la haystaa, muslimiinta haysata. Sanadii sideedaad baa la qabsaday, laakiin gaaladii waa soo xajiyahayaan, iyaga weliba qaqaawan bay soo xajiyahayaan. Alyawma yabduu kulluhu aw bacduh famaa badaa minhu falaa uxillu, waa kay gabadhi lahayd. Maanta wuu muuqan kulligii ama barhkii, cid aan u bannayna ma jira inuu fiiriyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam shirkigii iyo gaalnimadii weli Maka imanaysa inuu ka dhex muuqdo xoogaa rasuulku waa nacay oo waa diidey. Saa darteed sanadkaa dadka Abubakar baa hoggaaminayay oo amiirulxaj ahaa, Cali binu Abi Daalibna waa lagu kabay aayadaha inuu ku dul aqriyo meelaha la isugu imanaya manaasigta xajka, inuu ku dul aqriyo gaalada oo is ogeysiiyo sanadkan kadib inuusan gaal Maka ku soo xajinaynin. Hawshaasay suuraddu maarata ka warramaysaa qaybaheedan hore. Calina wuxuu xil saaraa inuu maarata iclaankaa fuliyo, aayadahan ku dul aqriyo ilaa 40 aayadood. Abaabakarna amiirulxaj buu ahaa, Calina dadka amiirka loo yahay buu ka mid ah, Abaabakar buu hoos iman hayey. Arrinkaasi marka suuraddu ayay waxaa weeye maaragtay ku bilaabatay oy taabatay. Ilaah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala suuraddan iyada ah baraa'atun waa khabar mubtadihii maqan yahay. Haadihi baraa'a, midani waxaa weeye waa beri noqosho bannaanka laga maray. Alliya rasuul baa waxaa weeye gaalo bannaanka ka marayoo sifaaradihii baa la kala uruursaday. Haddaba nimanka mushrikiinta waddankay deganaayeen hanti baa u taallay, muddaa la siiyey 4 bilooda. Sheekh sho waa jiifaaban mal ya war bahalkaa shuu dhacaya, bahalkaa xuna dhacaye. Marka muddaa la siiyey nimanka inay waxooda ku urursadaan, 4 bilood ayaa la siiyey. Muddada ayada ah saddex qaybood bay dadku ahaayeen. Qaar waxaa weeye muddo iyo ballan bay lahaayeen wakhti leh, sanad, 6 bilood, sidaasoo kale. Qolada waa kuwa Rabbi ilaahay fa atimuu ilayhim cahdahum. Qolyaha kale 4 bilood la siinhayo waa kuwe? Waa qoladii aan muddo lahayn, ballan unbaa la wada galay, muddadoodu waa mutlaq, 4 bilood baa lagu soo reebayaa. Iyo qoladii 4 bilood muddadoodu ka yarayd, labadaasa arbacata ashhurin ah. Amaa qoladii muddadoodu ay maaragtay xadaysnayd, sanad la ballamay oo kale, waqtigoodii baa loo dhammaynayaa. Saddexdaa qaybood bay dadku marka ahaayeen. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala gaaloy dhulka socda, 4taa bilood nabad baad tihiin, dhiig iyo dhaqan laydan taaban maayo, wixiina uruursada. Waxaadna ogaataan Allah subxaanahu wa tacaala kuwa cajis gelin inaydan ahayn oo aydan ka fakeli kelin meela tagtaanba. Weliba Ilaah waa dullaynhayaa gaalo aakhriya adduuma, Rabbi waa dullaynhayaa. Mar labaad aadaanun iclaan weeye. Cali bin Abi Daalib baa layidhi aayadahan ku dul aqri, ogeysiis weeye iyo iclaan. Marka aadaan haddii la yidhaahdo hamsada la leereeyo waa jamcu udunin weeye oo aadaanun, laakiin aayaddu waxaa weeye waa aadaanun weeye, waa gaaban tahay, iclaan bay markaa noqonaysaa.
Xajka maalintiisaana dadka la ogeysiin iclaanka isaga yowma alxaji alakbari. Jumhuur siday qabto maalinta 10aad wey ee xajka camaashiisa inta badan ay dhacdo, lianna maalinkaa 10aad shan shay buu xaajigu samaynhayaa oo saddexna waajib tahay, labana ay rugni tahay. Dhagixi baa la tuurahayaa, jamratulcaqaba waa waajib, timihii baa la xiiri waa waajib, dabiixadii baa la samayn waa waajib. Saddexad ah waxaa lagu kulmiyaa lafdi la yidhaha radaxa. Hadda ka hor baan sheegnaan umane radaxa. Labada waajibka waa dawaafka ifaadihii ama ruknigii iyo sacyigii bayna safaa walmarwana waa rukni. Shanta camal buu maalinka xaajigu samaynayaa. Saa darteeda jumhuur waxay qabaan yowma alxaji alakbar inay maalintaa 10aad tahay. Culimada qaar ba waxay leeyihin maalinta Carafo wey, oo rasuulku uu yidhi alxaju Carafa, xajkana Carafunbuuba ka bilowdaa, waxa ka horreeya ma jiro xaj oo Carafo ka horreeya. Maalinkaasay markuu muddadu bilaabanaysaa bisha Rabiicu Thaani 10keedana waa ku eg tahay. Rabiicu Thaani bisha Mawliid loo yaqaano 10keeday ku eg tahay, lianna bisha Carafa 20 bay qaateen, Muxaram, Safar, waaluma jara, 120-ka beri baa la siiyey muddada ayada ah. Marka arrintii loo iclaaminaya waata ana Allaha beri'un min almushrikiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa gaalo beri bay ka yihiinoo ogaada. Haddaad toobad keentaan waa idiin fiican tahay, haddaad toobadiiyo iimaanka ka jeesataanna ogaada Ilaahay kama fakan kartaan. Weliba rasuul Allahu gaalada waxaad ugu bishaaraysaa cadaab aliima ugu bishaareen. Wa ina jahannama lamuxiidatun bilkaafiriin. Ila aladiina caahadtum waxay istitna ka tahay fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin, 4 bilood qolada loo qabana waxaan idhi waa laba qola, waa qoladii ballankooda mutlaq iska ahaa iyo qoladii ballankooda 4 bilood ka hooseeyey. 4 bilood baa lagu soo celin labadaba. Amaa qoladan dambe ila aladiina caahadtum min almushrikiin, qole waxay ahayn Banu Bakar la yidhaahdo, Sulxul Xudaybiya weliba arrintaa dhacday. Ayaga marka muddadoodu way xadaysnaydoo wakhti dheer bay ahayd. Ayaga faatimuu ilayhim cahdahum wey, sanad hadduu ahaa, laba hadduu ahaa, wakhtigii baa lagu simhayaa. Rabbina subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay dadka mutaqiinta, Ilahay waa jecel yahay ee ballamaha ilaaliya. Haddii laba shay aan laga helin way ka badbaadaan. Ballanka hadday buriyaan wakhti ma laha, lama siinhayo. Hadday gaalo kale soo kaalmeeyaan oo garab u noqdaanna iyadana ballankii waa buriyeen. Qaala tacaala haadihi midani baraa'atun beri noqosho weeye min Allahi Eebbe xaggiisa ka atiyay wa rasuulihi rasuulkiisa ila aladiina waxaa weeye qolyihii baynu u ahaatay caahadtum aad la ballanteen min almushrikiina xaal ay gaalo kuwa ayaga yihiin. Fasiixuu socda ayuha almushrikuun, gaalay fil ardi dhulka gudihiisa socda arbacata ashhurin 4 bilood socda. Waclamuu waxaad ogaataan annakum idinka hayru mucjiziillaah, Ilaahay kuwa ka fakan kara inaydahneen ogaada. Wa anna Allah Eebbana mukhzi lkaafiriin, waxaa gaaloobay Eebbe waa dullayn subxaanahu wa tacaala, ceeb buu adduunka dhaxalsiin, aakhirana cadaab bay leeyihiin. Waadaanu waxaa weeye iclaan iyo ogeysiis weeye min Allahi Eebbe xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkiisa ila annaas dad buu u ahaaday yowma alxaji xajka maalinkiisuusan iclaanka isaga fulhayaa, xajkii alakbari ee weynaa. Waa ka iclaankii ana Allaha Eebbe berii'un bannaankuu ka joogaa min almushrikiina waxa gaaloobay, wa rasuuluhu rasuulkiisana isagana waxaa weeye beri buu ka yahay. Fain tubtum haddii aad toobad keentaan fa huwa waxaa weeye toobadkeenkaas ayaa khayru lakum idiin fiican ayuha almushrikuun. Wain tawallaytum haddaad toobiya iimaan iyo daaco ka jeedsataan faclamuu ogaada annakum idinka hayru mucjiziillah, Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa ka daalin kara ma tihidiina. Wabashir rasuul Allah u bishaare aladiina waxaa kafaruu gaaloobay bicadaabin oo u waran caliimin maarata xanuun badan. Bishaaro maaha tan oo kale, waxaa weeye tahakum baa la yidhaahdaa, lianna bishaaradu laba shay wixii laga helaa bishaaro la yidhaahdaa. Wax kaa maqnaa waa in laguu sheego, waxaana wax lagu farxo fiican waa inuu yahay, laakiin qoladan cadaab baa loo sheegahayaa, marka bishaaro ma aha, waxaa weeye maaragtay waa tahakum ayuu noqon hayaa kaa isaga ah. Qaala tacaala ila aladiina qolyihii baan ku jiray afartaa bilood caahadtum aad la ballanteen min almushrikiina gaalada xaalay ka mid yihiin, uma lam yanqusuukum aydan ka nusqaaminin shay-an wax waxaa weeye ballankii ka mida mayn burinin, walam yudaahiruu ma ayn kaalmaynin calaykum dushiinna axada min almushrikiin, cid gaaladu ay garab siiyeenna ma jirto. Faatimuu qoladaa u dhammaystira ilayhim iyaga cahdahum ballankoodii ilaa muddatihim muddadii lagu heshiiyaa lagu simahayaa. Ina Allaha eebban yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina intay is ilaalisay ciqaabka alla ka dhowrsata, ballamahana waxaa weeye dhowrta, Rabbi waa jecel yahay. Qaala tacaala faidaa goorta insalakha Ay baxaan oy siimaan oy dhammaadaan alashhuru alxurum, afartii bilood, faqtuluu laaya almushrikiina, gaalada laaya, xaytu meel alla meeshii wajadtumuuhum baa rabbi aad ku heshaan laaya, wakhuduuhum qabta, waxsuruuhum baa rabbi leh waxaa weeye xasri ku sameeyo gebagabeeya, waqcuduu lahum u fadhiista kulla marsadin, yacni dhufays kasti iyo maaragtay laab kastaba u gala. Fa in taabuu hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaa, salaadda toosiyaan, waatawu zakaata, zakada bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda iyo jidkooda waxaa weeye u banneeya, waddada u banneeya. Ina Allaha ibana ghafuurun, waa alla dhaafayo, raxiimun u naxariisan liman taaba wa anaaba, raxiimun bihim. Wain axadun waxaa weye wain istajaaraka, rasuul Allah hadduu ku magan weydiisto axadun qof min almu'min mushrikiina gaalada ka mida, istajaaraka hadduu waxaa weeye ammaan kaa codsado, faajirhu baa rabbile ammaan geli, xataa yasmaca intuu ka maqlo ka dhegaysta kalaam Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa, tuma ka gadaala abliqhu, kaa isaga gaadhsiiya kusin ma'manahu meeshuu ku nabadgelahayo. Daalika baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Sababtu waxaa weeye waa liiqaamati alxujati calayhi bay ka dhigan tahay. Daalika arrinku waxaa weeye biannahum ayaga qowmun dad weeyo laa yaclamuuna aan ogeyn oon garanayni bixaqaa'iqi alislaami, farubama ikhtaaruuhu idaa nazala aljahlu zaala aljahlu canhu. Kolkay intay dhegaystaan islaamka jahliga ay ka baxaan inay ficnaadaan baa dhici karta. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacala kayfa sideeba waa yaabe yakuunu ugu ahaan lilmushrikiin waxa gaaloobay cahdun ballan see ugu ahaanaya cinda Allah eebba agtiisa wa cinda rasuulih suubanaha agtiisa calayhi salaatu wasalaam, ila aladiina qolyihii maana caahadtum aad la ballanteen cinda almasjidi alxaraam, masaajidka xurmada leh agtiisa, Xudaybiya weeye, waa nimanka haddaan soo tilmaamayna Banu Bakar. Fama staqaamuu lakum, intay idiin toosan yihiin oo ballanka ay toosinhayaan, fastaqiimuu lahum, idinkana waxaa weeye toosnaadoo ballankii ha ka bixina. Fastaqiimuu lahum ina Allaha yuxibu almuttaqiin ba haddaan la soo celiyeyoo ballanku min addiin buu ka mid yahay, in la ilaaliyana waa waajib. Waxyaabaha qiyaamada la isweydiin doonuuna ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, waa kii rabbi ilah subxaanahu wa tacaala. Kayfa waayaaba sideebaa maarata yakuunu ugu ahaan ee ballan walxaal in yadharuu hadday guulaystaan calaykum dushiinna laa yarqubuu ilaalin maayaan fiikum idinka waxaa weeye ilan qaraabtinimo ma ilaalin hayaano, gaal qaraabo ma yaqaano, walaa dimmatan ballan iyo dhaarna ma ilaalin hayo. Yurduunakum biafwaahihim, afafkoodaasay idinku raadigelinhayaanoo waxaan jirin oo dhoolla caddayn oo been ah. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar, waa kii rabbi lahaa. Marka diblomaasiyada waxaa la yidhaahdo waa lagu dhoolla caddaynhayaa, hoostana waxaa weeye seef baa lagugu kala goyn. Wata'baa laakiin quluubuhum, ilaah baaba caddeeyey, qalbigoodii afkooda waa iskhilaafsan yahay, qalbigoodu waa diiday. Wa akharuhum faasiquun baa rabbi leh, intooda badanna waxaa weeye faasiqiin weeyo, yacnii waaba kafare. Maxaa faasiqiin loo leeyahay? Gaalnimada wax ka daran oo fisqi ah oo dadka muslimiinta diintooda ay waxaa weeye maaragtay ka burinhayaan ayay maaragtay hoosta ku wataan, oo gaalnimada ka xun oo dhaqan xumo ah oo khayr darro ah oo waxaa weeye maaragtay fasaada bay wataan oo gaalnimadaba ka sii daranba. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala bilii hadday dhammaadaan afarta ahaa, alashhuru alxurum waa min baabi takhliib. Bilahan ayagay la yidhi nimankan dhulkaa socdeen ammaan ha la siiyo, bila xurmala ma ahayn. Bishii Dilxijo 20-keedii dambe iyo Muxaram baa ku jira, 70-ka beriya kale bilo xurmala ma aha. Haddana ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala faida insalakha alashhuru alxurum, min baabi takhliib way noqon kartaa oo qaybtan xoogga la siiyey. Waxaa kaloo dhici karta in loola jeedo xurumka dhiiggooda afartaa bilood xaaraam weeye, waa ilaashan yahay. Amaa bilaasaan garanayno bilihii xurmada lahaa waxaa kaga jira 50 beri, bil iyo 20 beri baa kaga jira. Ilaah marka wuxuu leey subxana bilaha hadday dhammaadaan, lianna muddadii lagu wada hadlay lagu heshiiye wey, intaa ninkii urursan waayo, bixi waayo ama iskeeni waayo, islaami waaya, xaramka inuu la jooga gaalnimo maya. Allah wuxuu le faqtuluu lmushrikiin, gaalada laaya. Goortaan islaamku xoog buu lahaa, awood buu lahaa, gaalada waa laga gacan sarreeyey, meelo badan baa lagu jebiyey, way dhadigaadeen. Waxay ogaadeen muslimiintu inay yihiin rijaal, inay yihiin alrijaalu qawaamuuna kuwa Eebba ku tilmaamay. Dadkeenna maanta ma aha ee waxaa weeye maaragtay laboodka ah, xili irmaanays bay Soomaalidu dhahaan, ninkay xoogaa rabaan inay maaragtay u yargabiyaan. Raggeenna maanta joogo dumarkunbuu ka dhali karaan bas, laakiin kuwaa maxay rijaal bay ahaayeen.
Alrijaalu qawaamuun ayay ku xaqiiqsanaayeen. Ilaah marka wuxuu leeya laaya xaytu wajadtumuuhum, xataa waxaad mooddaa xaramka in lagu laynaayo iyo culamada qaar meesha ka qaateen. Maxaa yeele Rabbi wuxuu leey meel alla meeshaad ku heshaanba ku laaya, wakhuduuhum qaqabta kaad artaan gacanta ku dhiga, xasrina ku sameeya. Xasrigu waxaa weeye waa in la go'doomiyo, xisaar sida hadda ay ku jiraan reer Khazoo kale, meel walba laga gooyo. Allah wuxuu leey u fadhiista surun kasta iyo laab kastana u fadhiista. Horay baa loogu digoo loogu sheegay oo lii afartaa bilood baad waxaysataan, hadday dhammaadaan waxaa weeye dagaal baa inaga dhexeeya, ogaada. Ilah wuxuu le hadday toobad keenaan, salaadda toosiyaan, sakadana gutaan, waa walaalihiin. Fakhalluu sabiilahum, macnaha waxaa weeye fatrukuuhum faqad asbaxuu ikhwaanakum fi lislaam. Daaya, walaalihiin weeye oo muslimiina goorta ayada. Waxaa meesha inooga muuqda waxyaabaha qofka islaamka uu ku soo gelhaya waa intan tawxiidka iyo waxaa weeye oo taabudi ah iyo salaadii iyo sakadii haddii qofka laga helo, inta kalena waa soo hosgelaysaa. Walidaalika aayaddan waxay ka mid tahay aayad soo socotaba aayadaha loo deliishanayo culimmada qaar ka midoo badan taariku salaadku inuu gaal yahay, meelaha loo deliishan bay ka mid tahay. Intaabuu aqaamu salaa waatawu zakaa. Allah wuxuu le waddada u banneeya, waa walaalihiinoo muslimiina. Wixii hore khalad ay ku dhaceen see la yeeli? Ma waxaa weeye la maxkamadaynhayaa? Maya, ina Allaha ghafuurun raxiim. Ilaah waa u dhaafi ciddii toobad keentoo soo laabata, waana u naxariisan. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, isagoo layna tusahayo islaamka, yacni waxaa weeye samaaxadiisa iyo wanaaggiisa, hadduu qof gaala inaga codsado ammaan inaan siino oo muslimiinta uu dhex imaado oo diinta islaamka fiiriyo oo dhegaysto oo baadho, waa soo dhowaynaynaa. Sidaasuu Rabbi tilmaamay subxana wa taala. Ammaan geli, faajirhu, qofkaa isaga ammaan geli ilaa intee? Xataa yasmaca kalaam Allah. Lianna nimanku carab bay ahaayeen, luqaday yaqaaneen. Kalaamka ilaa uu dhegaysto, baadho, baxfiyo, soo fiiriyo. Haddaba kuwan gaalada waa aragteen, kii xoogaa islaamka hunguri ka yar hayo, bal kitaab aan soo aqriyay sii uu yidhaahdaa oo Ingiriis iyo Sawaaxili ku qoran yahay, qaar badan baa ku islaamay. Hawshiisii markuu dhammaysto, hadduu islaamo walxamdu lilah, islaamka lagu soo dhoweyna waa walaalkeen. Hadduu islaami waayo, meeshii uu ka imaaday baa la gaadhsiinoo lagu celhayaa. Uma abliqhu ma'mana, meeluu ku nabadgeli baa la geyn, caasimadiisii baa la geynhayaa. Ilah wuxuu le waxaa sidaa loo yeelayaa inay maarata xujadu ku ooganto oo diinta u aqriyo. Waxaa kaloo sidaa loo yeelahayaa biannahum qowmun laa yaclamuun. Nimanku waa juhalo wey, xaqiiqada islaamka ma yaqaanaan. Waxaa marka dhici karta hadday islaamka daraaseeyaan oo aqriyaan oo u kurgalaan inay doortaanba intuu jahligu ka zuulaa dhici karta. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, say ku dhici kartaa, mana habboona inay mushrikiin ballan u ahaato Eebbe agtiisa iyo rasuul agtiisa, ilaa qoladii Banu Bakar ee soo sheegnay maane cinda almasjid alxaraam ayay maaragtay kula galeen ballanka, masaajidka ma ahayn. Allah wuxuu ley intay ballankaa ku toosan yihiin idinkana toosanaada. Ilaahna waa jecelyahy subxaana wa tacaala inta is ilaalisee ballamaha ilaalisa. Rabbi waa jecelyahy almuttaqiina almuwafiina bicuhuudihim. Mar labaad baa Eebbe soo celiyeyoo sidee bay waxaa weeye ballan gaal oogu ahaan hadday idinka guulaystaan, idinka gacan sarreeyaan, idiin dhowri maayaan, qaraabtinimo ma yaqaanaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan godob sakeeye lama galo. Gaal waxa agtiisa kama shaqaynayo. Ninkan qaraabaan nahay iyo ilmo adeer baan nahay iyo xigaal baan nahay, walaashay buu qabaa iyo gaal agtiisa ma taallo, ballanna ma dhowraan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxay samaynayaan afka baarkiisa oo beenay idinku raadigelinhayaan, qalbigooduna waa diidan yahay. Intooda badana Rabbi wuxuu leh subxaanahu wa tacaala waa fusuqa weeyo. Gaalnimada waxaa usii dheer weliba waxaa weeye faasiqnimaa usii dheer. Qaala tacaala faidaa goorta insalakha ay dhammaadaan alashhuru bilihi alxurumu xurmada lahaa afartii weeye, faqtuluu laaya almushrikiin, waxaa gaaloobay laayo jara, xaydu meel alla meeshay wajadtumuuhum aad ku heshaan, wakhuduuhum baa Rabbi le ha laqa qabto, waxsuruuhum go'doomiya, waqcuduu u fadhiista lahum gaalada kulla marsad, waddo kasta iyo laab kasta iyo dhufays kasta ha loo galo. Fa in taabuu hadday toobad keenaan, towxiidka ay qaataan, wa aqaamuu salaa salaadda toosiyaan, wa aatawu zakaa zakadana ay gutaan, fakhalluu sabiilahum. Lianna zakadu waxaa weeye waa ukhtu salaa ayaa la yidhaahdaa. Walidaalika Abaabakar waa la dagaalamay markuu rasuulka geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Carab oo dhan sakadii waa diideen, Daa'if iyo Makiya Madiine ma ahane. Kolkaas Abaabakar wuxuu yidhi Wallaahi man faraqa bayna asalaati law qaatilana ka horraysa, waan la dagaalami. Cumar wuxuu war say ku dhici kartaa? Markii dambaan Cumar wuxuu waxaan ogaaday Abaabakar inuu xaq ku taagnaa. Bal iska daa, Abaabakar wuxuu yidhi hadday maaragtay iga reebtaan canaaq iyo maaragtay ciqaal, labaduba waa soo arooreen, kaanuu yu'adduuna ilaa rasuuli laqaataltum calaa manci. Waxar ay nabiga siin jireen hadday reebtaan ama xadhig maaragtay xoolaha lagu xidhi jira ay reebtaan, waan la dagaalami. Aqaamuu salaata waatawu zakaata faqalluu sabiilahum. Qur-aanku ma kala reebay intaa, waddadooda u banneeya. Ina Allaha ibana ghafuurun, alla dhaafa way, liman taaba wa anaaba, raxiimun u naxariisanayo. Qaala tacaala: wain axadun qof, wain istajaaraka hadduu kaabku magan galo, axadun qof min almushrikiina ka mida, istajaaraka waa maaragtay ku magan galo, faajirhu magangeli baa rabbile, xataa yasmaca ilaa uu ka dhegaysta kalaam Allah eba kalaamkiisa, uma abliqu haddana gaadhsii maamanahum meeshuu ku nabadgelahayo. Daalika sababku waxaa weeye biannahum iyaga qowmun dad weeye laa yaclamuun, xaqiiqada islaamka ma yaqaanaan. Kayfa sideebaa yakuunu ugu ahaan lilmushrikiina waxa gaaloobay cahdun ballan cinda Allah ilaahay agtiisa wa cinda rasuulih rasuulka agtiisa, ila aladiina qolyihii ma ahaane caahadtum aad la ballanteen, waa qoladan hadda soo marayne rabbi u lahaa faatimuu ilayhim cahdahum. Sulxulxudaybiyana arrintaa dhacday weliba sida xoogga badan. Ila aladiina caahadtum cinda almasjidi alxaraam, meesha aad kula ballanteen xaraam masaajidka agtiisa ah, yacni xaramka unbay ahayd. Fama staqaamuu, intay waxaa weeye ku toosan yihiin lakum idinka ballanka ay idiin toosinayaan, fastaqiimuu lahum idinkana u toosiyo toosnaada. In Allaha ban yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina kuwa rabbi ka cabsada ballamahana ilaaliya, ilaahay waa jecel yahay. Kayfa sideebaa ballan ugu ahaan gaal walxaal in yadharuu hadday guulaystaan calaykum dushiinna laa yarqubu ilaalin mahayaan fiikum idinka dhexdiinna ilan qaraabtinimo ma ilaalin hayaan, qaraabtinimo ma yaqaanaan. Dadka muslimiinta waxyaaba badan bay xeeriyaan, ilaahay cabsidiisa waxbay ku badbaadiyaan, qaraabtinimona waxbay ku badbaadiyaan, ballan la kala galina muslimiintu waa ilaaliyaan. Ayaga saddexdaa midna agtooda kama shaqaynayso. Ilan waxaa weeye qaraabtinimo idinku ilaalin mahayaan, walaa dimma ballanna waxaa weye idinku ilaalin mahayaan. Yurduunakum waa idinku raadigelinhayaan, biafwaahim af beena idin tusahayaan, wataabaa quluubuhum baa rabbi leh, quluubtooduna waa diidantaha arrinka. Wa akharuhum faasiquun, intooda badan rabbi wuxuu leeyahay waa mutamariduuna cala alislaam naaqiduuna lilcahdi, kuwa waxaa weeye ballamada burinhaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu le ishtarow waa iibsadeen biaayaati illaah, ilaah aayaadkiisa waxay ku gateen iyo iimaanka iyo daacada iyo tawxiidka hamanan adduunya qaliilan yar, fasaduu waa leexiyeen can sabiilih, ilaahay waddadiisa xaqa ahaydna naftoodana waa ka leexiyeen, hayrkoodna waa ka hortaagan yihiin. Innahum nimanku saa'a la xuma maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynhayaan baa xun baa rabbi leh. Qabuxa ficluhum wa saa'a saniicuhum, dhaqankoodu xuma. Allah mar labaad baa la soo celiyeyoo laa yarqubuuna ilaalin mahayaan fii mu'minin qof alle rumeeyey ilan qaraabtinimo ku ilaalin mahayaan, walaa dimmatan ballan iyo cuhuudna kuma ilaalin hayaan. Wa ulaa'ika hum almuctaduun, nimanku waa niman xuduudaha intay tillaabeen weliba waxaa weeye horar ah oo islaamka iyo muslimiinta reerraadinhayaba saninhaya. Mar labaad faintaabu hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaa salaadda toosiyaan, waatawu zakaata sakada bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, fahum ikhwaanukum fi ddiin wey, waa walaalihiinoo diinta idinku walaala. Wa nufasil baa rabbi leh waa caddaynaynaa alaayaat, aayaadkana waa caddaynaynaa, liqowmin baanu caddaynaynaa yaclamuuna wax garanhaya. Wain nakatuu hadday buriyaan aymaanahum waxaa weeye dhaarihiiyo ballankoodii min bacdi cahdihim intay ballameen ka gadaal ballanka hadday buriyaan waa kow. Wadacanuu fii diinikum diintiinnana waxaa weeye ay wax ka sheegaan oo ceebeeyaan, faqaatiluu baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala la dagaalamo laaya a'immata alkufri gaalada madaxdeeda. Sababtu waxaa weeye innahum nimanku laa iimaana lahum ballan iyo dhaar ma laha, lacallahum yantahuun balse u reebtoomaan oo waxaa weeye can kufrihim wa cadaawatihim lilislaam ay uga reebtoonaadaan, waa in la xanuunjiyo weeyo xanuun arkaan. Walidaalika soomaalidu waxay yidhaahdaan nimaan warankaagu gelin warkaaguma galay. Soomaali tira ayada isu xiniyo weyn, warankaagu nimuuse gelin warkaaga ma galo, hadalkaa kuma socdo. Laakiin markaad xanuunjisood kululayso ku ogaado waxaa tahay si fiican buu kuula kalaami kuu dhegaysan, saasay ka wadaan. Marka lacallahum yantahuun.
Waxyaabaha jihaadka loo tashriiciye bayna ka mid tahay. Haddaan middaa la heleen, lahudimat sawaamic. Waa ka Rabbi leh meelo subxaana wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacala dhaqankoodii xumaa baa la tilmaamahayaa. Aayaadka Alla ayay maaragtay iibsadeen baa Rabbi leh. Aayaadda mayn rumaynine, yacni iimaankii bay gaalnimo ka doorteen weeye, wanaaggii bay xumaan ka doorteen. Nimanka ayaga adduunyay doorteen oo iimaan iyo daacana waa diideen. Ilaahay waddadiisa xaqaydna subxaana wa tacaala way hor istaageen, iyo dadkii raaqibiinta muslimiinta ee islaamka geli lahaa waa ka reebeen, naftoodiina waa ka qadiyeen. Kolkaasaa Ilaah fool xumeeyeyoo innahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. War nimanku waxay samaynhayaan baa xun, ficilkooda iyo sancadooda iyo dhaqankooda fool xuma. Qof iimaankii, aayaadkii, daacadiiyo tawxiidkii adduunye ku doorsaday, dadkana iimaankii ka hortaagan, ficil ka foolxun ma jiro. Mar labaad baa la soo celiya. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, nimanka ayaga waxaa weeye qof Alla rumeeye mu'mina qaraabtinimo ku dhaqaalayn mahayaan, ballan u dhexeeyeyna ma ilaalin hayaan. Iska baddaa, wa ulaa'ika hum ulmuctaduun. Niman waxaa weeye xuduudaha tilaabayoo sha'nuhum alcudwaanu waaldulmu weeye nimanka xaalkooda. Rabbi wuxuu le hadday toobad keenaan, salaadda toosiyaan, sakadana ay gutaan, waa walaalihiin oo diin aad ku walaalowdeen. Ukhuwada ee maarata islaamiga ah ayaa wax walba ka fadli badan, kamaa fi saxiix. Rabbi wuxuu le aayaadkana waa caddaynaynaa, waxaan u caddaynaynaa ciddii waxaa weeye ku intifaacaysa oo wax garanaysa. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey Rabbi hadday ballamihii buriyaan la isku ogaa, in nakathuu aymaanahum, intii la ballamay ka gadaal bay ballankii jebiyeen. Intaa kumayn gaabsanine, afdheerar idabdarriyi ardaallimay keeneen, diintii islaamka ay wax ka sheegeen. Rabbi wuxuu leeyahay laaya gaalada kuwa a'immadooda ah, jaro oo laaya, maxaa yeelay ballan ma leh. Layntaa iyo kululayntaana waxaa ka dhalanaysa lacallahum yantahuun, inay kufrigii iyo cadaawadii islaamka ka hadhaan baa dhici karta. Kolkii la kululeeyey ogaadaan islaamku inuu waxaa weeye rag leeyahay. Qaala tacaala ishtarow waa iibsadeen biaayaati illaah, ilaah aayaadkiisa ayay iibsadeen, hamanan adduunyay ku iibsadeen ee ku beddesheen qaliilan yar. Fasaduu waa reebeen can sabiilih, alle waddadiisana way xidheen. Innahum nimanku saa'a la xuma maa waxa kaanuu yacmaluuna ay samaynhayaan. Rabbi wuxuu le laa yarqubuun, ilaalin maayaan fii mu'minin, qof waxaa weeye mu'mina uma dhowrahayaan, ilaan qaraabtinimo kuma ilaalinhayaan, walaa dimatan ballanna ma ilaalinhayaan. Sideedaba gaaladu mabaadii waxaa weeye joogta a ma leh, laakiin masaalix joogta a bay leeyihiin. Mabaadii joogtaa gaal ma laha, laakiin maslaxo joogta a buu leeh. Meeshii uu maslaxadiisa ka helahayo ayuu waxaa weeye maaragtay weligii unu dhool la caddaynhayaa. Ilaa walaa dimatan wa ulaa'ika nimanku hum ayaga almuctaduuna, kuwa waxaa weeye horarkii xuduudaha tillaabay waa iyaga. Fa in taabuu hadday toobad keenaan oo gaalnimada ka laabtaan, wa aqaamuu salaada, salaadda toosiyaan, waatawu zakaata, zakadana gutaan oo bixiyaan, Allah wuxuu le fahum nimanku ikhwaanukum, walaalihiin weeye, fi diini, diinka idinku walaala. Wanufasil, Rabbi wuxuu le waa caddayn alaayaata, aayaadkii baan caddaynaynaa, liqowmin baan u caddaynaynaa yaclamuun, intay gartaan ku intifaaca. Wain nakatuu hadday buriyaan oo jebiyaan aymaanahum, ballamadoodii bay buriyeen, min bacdi cahdihim, intay ballameen ka gadaal bay ballankii jebiyeen, wadacanuu markaasay farageliyeen, afka ku taageen fii diinikum, diinkiinna, faqaatiluu baa Rabbi le laaya a'immata alkufri, gaalada madaxdeeda jara. Innahum nimanku laa iimaana, ballan iyo dhaar ma laha, lahum ayaga, lacallahum yantahuun, balsay uga hadhaan idibdarrada. Alaa tuqaatiluuna baa Rabbi leh, waa tacdiid caraabin weeye. Maxaydan ula dagaalamayna qowman qolo nakathuu aymaanahum, ballankoodii buriyey, cahdigii jebiye, waa mahamu weliba doonay biikhraaji rasuul, suubanaha inay qaxooti ka dhigaan doonay ku himiyey. Wahum ayagana bada'uukum idinku bilaabay dagaalka awala maratin, goortii u horraysay Beder iyagaa Maka ka soo duulay, dagaalkuna Beder buu ka dhaco Madiine agteeda ah, iyagaa idin soo doonto idinku bilaabay. Allah wuxuu le atakhshawnahum, nimanka ma ka cabsanaysaan? Faallaahu axaqu an takhshow, Ilaahay baa mudan xaqna ule inaad ka cabsataan. Waase goorma? In kuntum haadaati almu'miniina, alle kuwa rumeeya iimaanan xaqan haddii aad haysaan, taasaa waxaa weeya mudan. Qaatiluuhum baa Rabbi leh subxaanah, la dagaalamo laaya, yucadibhum ullah, Ilaah baa ku cadaabay, biaydiikum, gacmihiinna, wayukhzihim, alle waa hoojina, waa dullayn, wayansurkum, idinkana waa idiin hilin, calayhim, dushooda ayuu idinku hilin ood ka adkaanaysaan. Wayashfi, alla waa daaweyn oo caafinhayaa, Suduura qowmin, qolo waxaa weeye laabyaalkood mu'miniina xaqa rumeeyeyoo ciddaa la gumaadahayo yacni taageero u haysa, sida hadda Falastiin oo kale. Meelaan u marra ma hayno, tabar kale ma hayno, laakiin qalbigeennu waa la jiraa iyo carabkeenna halkaasaan taageero oga haynaa. Habeenkaan maqalla marka waxaa weeye 10 yahuudaa la dilay, xoogaa dabaylo qabow baa qalbiga kuu maraysa. Wayashfi suduura qowmi mu'miniin. Inaad arteen mooge aayaadkan aad bay nimanka u aqriyaan mujaahidiinta. Qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmi mu'miniin. Aad bay u aqriyaan, waad aragteen baan filhayaa. Laba, wayudhib, alla waa tegsiinayaa hayda quluubihim, mu'miniinta cadhadoodii iyo wixii hayeyna xoogaa baa ka fududaanhaya. Wayatuubu Allah, ilaahay waa ka toobad aqbala calaa man yashaa, cidduu doono gaalada ka mid ana way toobad keenin mucaanidiinta. Wallahu ibana caliimun, alla waxaa weeye u cilmi leh bisidqi towbati taa'ibi, midka towbad keenay towbadiisa inay run tahay. Xakiimun, haddana Rabbi waxaa weeye maarata maamul wanaagsanoo fii tadbiirihi wa suncihi wa wadci tashriicaatih licibaadi buu Rabbi xakiim ku yahay. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leh subxaanahu wa tacaala, maxaa dhacay oo keenay inaydan la dagaalamin qolo ballamadiiba ka baxay oo buriyey, doonay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay waxaa weeye ka bixiyaan waddankuu ku dhashay Maka, dagaal la idinku bilaabay, maxaa maaragtay inaad la dagaalami weydeen keenay? Ilah wuxuu le, war ma cabsanaysaan nimanka, ma ka baqaysaan? Faallaahu axaqu an takhshow, Ilaahay baa mudan garna u leh iyo xaq in laga cabsadood ka cabsataan haddii aad mu'miniintihiin baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa la keenay waxaa weeye caraaba kii u dembeeyey oo mu'miniinta lala hadlaayo, yaa macshara almu'miniin. Rabbi wuxuu leeya, laaya gacmihiinna alle ku cadaabi subxaanahu wa tacaala biaydiikum, ayagana alle waa dullayn oo waa hoojinhayaa. Haddaan suuradda awalkeeda ku soo maraynay, wa anna Allaha mukhzi lkaafiriin, waxa gaaloobay Ilaahay waa dullayn subxaanahu wa tacaala, idinkana waa idiin hiilinoo guushiya nasri buu idin siinhayaa. Mu'miniinta kaleen meesha joogin ee taageersan meeshaana Ilaahay qalbigoodu waxaa weeye caafinhayaa kolkay guusha arkaan. Cadhadii iyo waxaa weeye bishimahay cunahayeenna Ilaah waa tagsiin subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale kuwaa gaalada ee mucaanidiinta ee idinka soo horjeeda qayb ka mida inay toobad keenaan islaamaan baaba laga yaabaa. Yatuubu Allahu calaa man yashaa, Ilaahna waa xakiim caliima, waa xakiim subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, alaa tuqaatiluuna, maxaydan ula dagaalamayna qowman qolo nakasuu buriye aymaanahum, ballamadoodii iyo dhaarihii bay ka baxeen, wahamu weliba waxay dooneen biikhraaji rasuuli, suubanaha bixintiisa ayay waxaa weeye ku fikireen, min Makata ay ka bixiyaan. Wahum ayagoo bada'ukum idinku bilaabay awala maratin, dagaal idinku bilaabay waxaa weeye bibedrin bay idinku bilaabeen. Ilah wuxuu yihi, atakhshawnahum, war nimanka ma ka baqaysaanoo ma cabsanaysaan la kulankooda iyo dagaalka miyaad ka baqaysaan? Faallaahu eeba axaqu mudan an takhshawhu inaad ka cabsataan in kuntum waadaatin mu'miniina, kuwa waxaa weeye xaq rumeeyey. Qaatiluuhum, la dagaalama baa Rabbi leh. Yucadibhum ullah, Ilaahay waa cadaabi, waa baabi'inhayaa, biaydiikum, gacmihiinna alle ku cadaabi. Wayukhzihim, alla waxaa weeye waa hoojina, waa dullayn. Wayansurkum, idinkana waa idiin hilin, calayhim dushooda idinka adkaanhaya. Wayashfi, alla waa daaweyn oo caafinhaya suduura qowmin, qolo waxaa weeye laabtood mu'miniina xaqa rumeeyey. Wayudhib, Eebbe waa tegsiin subxaanahu wa tacaala hayda quluubihim, cadhadii qalbigooda ku jirtayna mu'miniinta Ilaahay waa tegsiin subxaanahu wa tacaala, waa ka tegsiinhayaa. Wayatuubu Allah, allah waa ka toobad aqbali calaa man yashaa, cidduu doono kuwan macaanidiinta ka mida. Kolkay rag arkaan kulul tawxiidka ay maaragtay lagu dul aqriyo, dhagta laga geliyo, kii la keri waayo, in badan baa tawxiidka qaadanaysa soo dhiibi. Wallahu ibana caliimun, waa alla cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, am xasibtum, waxaad u malayseen ayuha almu'minuun, an tutrakuu in laydinka tegahayo, dal la idinka baxayo, walxaal lamaa yaclam illaahu, eebba uusan muujinin, aladiina qolyaha jaahaduu dagaalamahaya minkum xaalay idinka mid yihiin, walam yattakhiduu aan yeelanin min duuni illaah, ilaah sokadiisa, walaa rasuuli, rasuulka sokadiisa, wala almu'miniina, mu'miniinta sokadooda, waliijatan, saaxiib hoose aan yeelanin. Eebbe inuu kala intuu kala muujinayo Hawshuu sidaa isugu maraan maysa. Wallaahu ibana khabiirun xogogaal buu yahay bimaa tacmaluun, bijamiici acmaalikum ayaa Rabbi waxaa weeye khabiir ku yahay, wa mujaaziikum biha, waan idinku abaalmarin hayaa. Qaala tacaala: maa kaana maaha lilmushrikiin, qolyaha waxaa weeye mushrikiinta, an yacmuruu masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa inay camiraan maya. Tacmiirka jawaanib badan buu taabanhayaa. Shaahidiina xaalo ay qirahayaan calaa anfusihim naftooda dusheeda bilkufri gaalnimo. Ulaa'ika qolada xabidat waa burto, waa baaba'day acmaaluhum camalladoodii, wa fi nnaari wahum ayagana khaaliduuna waa waarahayaan, fi nnaari bay ku waarahayaan. Innamaa yacmuru waxaa camiro waxaa weeye hagaajiya, nadaafiyo, maaragtay qurxiya, dhisoo hagaajiya masaajid Allah, Ilaahay masaajiddiisa, man cid baa rumaysa aamana billaah, Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, qiyaamada rumeeyey, wa aqaama asalaa, salaada toosiyey, wa aata zakaata, sakada bixiyey, ayaa masaajidda camira, walam yakhsha, weliba aan ka baqaynin, ila Allah, Ilaahay mooyaan cid kalena aan ka cabsanaynin. Masaajidka ciddii loogu talagalay inay maamulaan kuwaa weeye. Facasaa Rabbi xaqiiqa wuxuu ku yahay ulaa'ika qolada ayaga an yakuunuu min almuhtadiin, xaqa inta ku toostay inay ka mid noqdaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqiiqa ku yahay. Allah subxaanahu wa tacala halkani waxaa layna barhayaa sunnatullaahi, Ilaahay sunnadiisa waxaa weeye waa ibtilaa, in lays imtixaamo, tamxiis la sameeyo, layskala hufo ayaa waxaa maaragtay Rabbi sunnadiisa ku dareersatay. Ilaah marka wuxuu le: waxaad u malaynaysaan ood u malayseen in laydinka tegahayo oon laydin imtixaamaynin miyaad u malayseen? Waa may. Suuratulbaqarana waa ku soo maray: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaddaraa wazulziluu xataa yaquula rasuulu waladiina aamanuu mataa nasrullah. Halkaana waa ku soo maray. Marka adduunyadu imtixaam weeye, waa daarulibtilaa. Qofka muuminka waa la imtixaamaya, bal imtixaamka inuu ku baaso ka gudbo oo Ilaahay maaragtay jannadiisa ku guulaysto, iyo inuu imtixaamka weysadu kaga jabto ku dhaco oo khasaaro, labadaasa la fiirinhayaa. Axasiba annaasu an yutrakuu yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Tawxiid in layskaga dhawaaqo, salaadda shantaa la tukado, sidaa laysaga tegi maayo, waa lays imtixaamhayaa, tamxiis baa la samayn. Allah marka wuxuu ley subxaana wa tacala: waxaad u malayseen oo idinla tahay inaad maaragtay faraha laydinka qaadahayo oo dan laydinka baxay, iyadoon Eebbe uusan muujinin midka jihaadka iyo hawshu dhab ka tahay iyo midka kale. Weliba jihaadkiisa waxaa sii caddaynhaya Alle sokadiisa arxan kale muusan yeelanin, rasuulka sokadiisa cid kale muusan yeelanin, mu'miniinta sokooda cid kale muusan yeelanin. Saddexdaasuu ku xidhan weliija, saaxiib ma yeelanin kale. Gaalada waxaa laga soo guuriyaa inay dhaheen: markaan waddan Islaam ku duulayno, muslimiintu laba un weeyoon, qolo nagu taageersan markaaba si cad u tidhaahdo ha lagu duulo, ha la laayo, iyo qolo waxaa weeye weliija ah, hoosta naga taageersan, hoosta waxa naga siisa, aan isa soo bixinaynin. Iyagii baa sidaa laga soo helay inay yidhahdeen. Muslimiinta labadaasay u qaybsameen. Waxaana si caddaana u taageerahayaa markii waddan Islaam lagu duulahayo, waxna waxaa weeye inuu isa maaragtay la ogaaduu diidi, hoosta ayuu kala socdaa. Weliija waxaa weliija la yidhaahdaa ama looga cabiray walaja, macnaheedu waxaa weye luqa alcarabiya gelitaan meel la galay wey. Ninkaad saaxiibka aad u tihiin meel walbuu kuugu imaan, suuquu kuugu soo geli, xafiiskuu kuugu soo geli, gurigaaguu kuugu imaan. Ninkaad saaxiibka lilaahi tihiin weliija walaja. Rabbina subxaana wa tacaala acmaashiinna waa og yahay waxaad samaynaysaan. Marka waa wacd iyo waciid wey. Haddaad wax fiican samayso, Ilaahay raadi ka yahay, waad liibaantay. Haddaad wax xun samaysana, haddee edab baa lagu siin baa meesha ku jirta. Kolkaasaa nimanku waxay samayn jireen oo ku faantami jireen: annaga dad fiican baan nahay, Kacbadaan gacanta ku haynaa, xaramkaan ku dhalnay baan joognaa, Nebi Ibraahim diintiisi baan haysannaa. Halkaasay ku faantami jireen. Dib baa laga jawaabi doonaa. Ilah marka wuxuu ley subxaana wa tacaala: maba suuragal ahaa nin gaala inuu waxaa weeye masaajidda Ilaahay camiro, ama xaram ha noqoto ama kayrkeed ha noqoto, lianna tacmiirku laba u qaybsamhayaa, tacmiir maadi ah iyo mid macnawi baa u qaybsamhayaa. Labadiiba muslimiinta laga rabaa. Tacmiirka maadiga masaajidka la dhiso wey, gogosha la dhigo, la hagaajiyo, la nadaafiyo, hawlihiisa loo dhammaystiro, korontada lagu xidho, wahaluma jar, imaamkii loo yeelo, sheekhii wax ka aqrii laha loo yeelo, la camiro, waa tacmiir maadi ah wey.
Tacmiirka macnawigaana waa cibaadadii iyo tacmiirka kale. Maadigu waa dhismihii weeye iyo dayactirkiisa iyo hagaajintiisa. Saad arteen baan guryaheenna u dhisannaa, guryaheenna saad arteen baan u dhisannaa. Waxaa ka xaqle guriga Ilaahay in la dhiso. Odayaashii hore Soomaaliyeed soo gaadhna waad garanaysaa, raggii baadiyaha soo maray qaar ka mida markay ciddu degayso ilaa meesha mawlaca la ooday cidda lama dejin jirin. War meesha ciddu ku tukan leeday laga aadaami lahaa horta inoo calaameeya waa la oodi jiray. Markaan marka wax dhisayno guryaha Ilaahay waa inaan ka fikirna subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay gurigan kale eed dhistay ee deganteed ku nooshahay waad ka tegi, waa lagaa dhaxli. Laakiin midkan isaga ah ee Ilaahay gurigiisi ah intuu dhisan yahay lagu cibaadaysan, 1000 ruux hadday ku tukato kunkaas salaadoodii baad leedahay. Kunkaas salaad qur-aankay akhriyeen inta in leeg acmaashay sameeyeen waa halumajara. Marka cidda Ilaahay wax siiyo kari karta masaajidda waa inay cinaayo siiyaan, la cinaayo la siiyo masaajidda. Allah marka wuxuu le qolo naftoodiiba gaalnimo ku qirtay inay masaajid maamulaan maba ahaba, bilkufri ku qiray. Maxaa yeele waaba qolo camalkoodii buroo naar ku jiraba. Horeyna waan ku soo maray, ma aha waxaa weeye kuwa awliyadiisa, in awliyaa'uhu ila almuttaquun baan horay ku soo marray. In awliyaa'uhu ila almuttaquun. Masaajidka dadka awliyadiisa ee maamuli gacanta ku haya waa dadka Ilaahay ka cabsanaya, ku cibaadaysanaya ee wixii loo dhisay ee masaajidka waxaa weeye ku gudanhaya. Ciddii marka masaajidka camiraysa loo ogolaa waata maadi iyo macnawiba. Inamaa yacmuru masaajid allaahi man, masjid allaahina waa qiro, waa isku macno wey. Haddii masjid la yidhahdaa waa mufrad mudaaf limacrifatin fayacum, waa macrifu maarata yaa loo idaafeeyo, isagana waa caamyeelhaya. Masaajid oo dhan baa soo gelaysa. Masaajidda yaa camirhayoo la rabaa inay dhisaan, ku cibaadaystaan, gacanta ku hayaan, maamulaan, dayactiraan. Man aamana billaah, wataa cidda masaajid loo ogol yahay, Ilahay ciddii rumaysay, qiyaamada rumaysay, salaaddii ku tukan, sakada nadiifinhaya, haddana walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooyaan cid kalena aan ka cabsanaynin. Kolkaasaa Rabbi wuxuu leehay facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Casaa qur-aanka dhexdiisa hadday imaato waxaa weeye xaqiiqo wey, kuwa iyaga ah waa hanuuneen bay ka dhigan tahay. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum arajula yactaadu almasaajid fashhaduu lahu biliimaan. Haddaa artaan qof masaajidun ka caada dhigan haya, salaaddii subax waa sii socdaa, duhurkii buu sii socdaa, maqribkii iyo cishihii, casarkii, masaajidun buu qalbigiisa ku xidhan yahay. Xadiidkii kalena waad garanaysaan, toddobada carshiga hadhsanaysa waxaa ka mid ahayd rajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid. Salaadda inuu meel kale ku tukada ma ogola. Dadka qaar baa wuxuu la aadaamay bay iska soo baxayaan, kolkaasuu jaam dhex fadhiisan cic meesha ayada harbuu kule casarkaa maanta iga tegey. May salaadaba hadday soo dhowaato 30 daqiiqaba hadday ka dhiman tahay, meeshaad joogta ku jamaacayso ku tuko, markaa ka gadaal bax. Marka Ilaah arrinkaasuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: maa kaana awlamahu ma habboono ama xasibta ma u malayseen, ma malayseen an tutrakuu in laydinka tegahayo faraha laydinka qaadi, walxaal lamaa yaclam illaah, eebba uusan muujinin. Cilmigan waxaa weeye waa cilmu duhuur, khalqiga aan loo muujinin. Ilaah horeyna waa u ogaa, gadaalna waa u ogyahay. Aladiina dadka jaahaduu dagaalamay minkum xaal idinka mid yihiin, oo walam yattakhiduu aan yeelan ama walxaal lam yattakhiduu aan yeelanin min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa, walaa rasuulihi rasuulka sokadiisa, wala lmu'miniina mu'miniinta sokadooda, weliijatan saaxiib hoose maan yeelanin. Wallahu ibana khabiirun xogogaal buuya bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa. Maa kaana jid ma aha lilmushrikiina waxaa gaaloobay an yacmuruu masaajid allah, Ilahay masaajiddiisa inay maamulaan, shaahidiina xaal ay qirahayaan calaa anfusihim naftooda dusheeda bilkufri gaalnimo ay ku qireenba. Waaka wuxuu kule kirishtaan baan ahay, hebel baan ahay, saliibkii baa meesha oogu yaalla. Ulaa'ika qolada xabidat acmaaluhum baa Rabbi leh, camalladoodii waa bureen, wa hum ayagana khaaliduuna fi nnaar, naar bay ku waarahayaan. Inamaa yacmuru waxaa camira, xasri weeye, masaajid allah, Ilaahay masaajiddiisa waxaa camira maadiyan wa macnawiyan labadaba, man ciddii aamana rumaysay billaah, Ilahay waxdaaniyadiisa rumaysay, walyowmi alaakhiri qiyaamada rumaysan, wa aqaama asalaa xuquuqdii masaajidka u lahay salaada gudan oo ku tukanhaya, wa aata zakaata zakadana waxaa weeye bixiya, walam yakhsha aan ka baqaynin ila Allah, ilaah mooagiye cid kalena aan ka cabsanaynin. Facasaa mudan ulaa'ika kuwa iyaga an yakuunuu min almuhtadiin, xaqa kuwa haleelay ee waafaqay inay kuwaa yihiin. Qaala tacaala ajcaltum, nimankiiba hadda loo jawaabay mushrikiinti.
Odhanaya masaajidkaan gacanta ku haynaa xaramka, annaga xujaydaan waraabinaa, kanaan nahay, yaa loo jawaabahayaa. Yacnii xujaydoo la waraabiyo waa wax fiican wey, iimaan hadduu jiro. Ilah wuxuu li ajacaltum waxaad kala mid dhigteen ood la sinteen siqaayata alxaaji, xaaji waraabintii biyo la siiyo. Waagaa biyaha iska yaraa, waxaan hadda xaramka meeshaad ka martaba, Allah barakeeye, way dadaaleen nimanka xaramka gacanta ku haya, meeshaad martaba biyo iyo musqulaha tuuran bannaanka. Haddaad Carafa haddaad tagto, Mina, Musdelife, waad aragteen, aad bay waxaa weye ugu khidmeeyeen. Siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisa miyaad la sinteen? Wa cimaarata almasjidi alxaraam, masaajidka xurmadaloo la camiro, cibaado kuma camirhayaan, ogow, gacantaan ku haynaa wey, annagaa maamulla, hanti baan gelinnaa, middaa weeye cibaado kuma camira, gaalo wey. Kaman waxaa weeye maaragtay ka cibaadati man, qof cibaadadii miyaad la sinteen aamana billaah, Ilaahay rumaysan oo rumeeyey, idinku gaalaad tihiin, walyowmi alaakhiri, qiyaamada rumeeyey, idinka ma rumaysnin, munkirulbacthi baa tihiin, wajaahada dagaalamay fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa ku dagaalamay. Allah wuxuu leey laa yastawuuna cinda Allah, kuwaa Ilaahay agtiisa ma sinna. Wallahu iban laa yahdii, ma hanuuniyo alqowma dadoo aldaalimiina gardarsaday lianfusihim bilkufri. Aladiina qolyaha aamanuu rumeeyey, wahaajaruu hijroodo, wajahaduu dagaalamay fii sabiili illah, ilaah waddooyinkiisa ku dagaalamay, waddadiisa xaqa, biamwaalihim xoolahoodiiyo wa anfusihim naftooda la dagaalgalaybaa acdamu weyn darajatan, waxaa weeye darajiya garaado cinda Allah, Ilaahay agtiisa. Ulaa'ika qolada hum ayaga alfaa'izuun, kuwa guulaystay, hormaray ee liibaanay, madluubkii ku liibaanay, marhuubkiina ka badbaaday, kuwaa weeye. Qaala tacaala yubashiruhum, laba ayadood baan ku daraynaa oo carshirka ku xidhan. Ilah waxaa u bishaaraynaya rabbuhum, Rabbigood baa ugu bishaaray, biraxmati, naxariisu minhu xaggiisa kaatiya, waridwaan, raadi ahaansha eebba ugu bishaarayn, wa jannaatin baa alla ugu bishaarayn. Lahum waxay leeyihin qoladaa fiiha jannada gudaheeda naciimun barwaaqo muqiimun joogto oo daa'ima, khaalidiina xaalay waarahayaan. Barwaaqada hadday daa'im tahay ayagu ma dhiman hayaan. Khaalidiina xaalay waarahayaan fiiha, barwaaqada iyo jannadaasay ku waarahayaan abadan weligood. In Allaha eebbe cindahu agtiisa ayuu ahaaday ajrun abaalo cadiimun weyn. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacala allihii cadiimka uu yidhi wax cadiima weyn bay leeyihiin, waxa inagu suurayn karna ma aha. Xadiidka nabigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin. Markaasaa nabigu wuxuu aqriyey qowluhu tacaala falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaala nimankii lahaa xaram baan gacan ku haynaa oon maamullaa oon dhaqaale gelinnaa oo xujaydaan waraabinnaa ayaa la yidhi ma waxaad la sinteen xaaji la waraabiyo xaramka aad joogtaane dhisaysaan idinkoo gaalo ah? Qof waxaa weeye Ilaahay rumeeyey camalkiisa miyaad la sinteen? Qiyaamada rumeeyey, diinta alle u halgamahaya. Rabbi baa jawaabta bixiyo laa yastawuuna cinda Allah, qolyaha ma sinna, wax isu dhowna ma aha. Ilah weliba wuxuu raaciyey wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Idinku gaalaatii naftooda dulmay, qolada daalimiinta Ilahi subxaana wa tacaala ma hanuuniyo, sawaab iyo xaq iyo wanaag ma waafajiyo. Qoladii baa la soo celiyey innamaa yacmuru masaajid Allaahi ah, qolyaha aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah, naf iyo maalba nimanka meeshaa geliyey ayaa acdamu weyn. Acdamu ka weyn in la yidhaha sax maaha, yaa acdamu ka weyn, maxaa yeele waxaa weye ismu tafdiil laysa calaa baabi, meelaha la dhahay ka mid tahay. Haddaad tira acdamu kuwanaa ka weyn, kuwaa kalena waxbay leeyihiin wey, waa laga sarreeyaa ma oge, waxba nimanka waaba gaalo, wax ma hayaan. Marka acdamu kuwanaa weyn, kuwaa waxba uma yaallo wey. Maqsuudku waxaa weeye aslulficliga ayaa un maaragtay la rabaa ma ahaane, kuwaasaa ka weyn haddaad tidhaahdo, sideedaba ismu tafdiilka wuxuu faa'iideeyaa mushaaraka iyo ziyaada. Haddaan hadda idhahdo zaydun akram min camrin, Zayd wuxuu ka deeqsisoon yahay Camar, waxaa soo baxaysa Zayd baa deeqsi ah, Camarna waa ku xigaa, waa ka hooseeya baa soo baxaysa. Haddii marka liacdamu kuwana ka weyn ajriga, kuwana waxbay leeyihin, waa kuwa daba socdaan wey. Marka sidaas sax maa, waa in la yidhaahdo kuwana acdamu weyn, kuwan kale waxba ma lahabayo, kuwana weyn, kuwa kale waa ibir, meesha waxba uma yaallo. Ilah wuxuu le kuwa way liibaaneen oo waa guulaysteen. Liibaantuna wixii laba shay laga helo wey: wixii la doonhayo oo la gaadho oo la helo madluubkii, wixii laga cabsanayo oo laga badbaado.
Faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata hee faqad faaz. Wataa liibaanta, qofkii janno helo, naar ka badbaada, liibaanta dhabtaa midda ayadaa weeye. Qoladii baa Alla sii wadaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi baa u bishaaraynhaya, naxariis xaggiisa ka ahaatay, rido xaggiisa ka ahaatay baa ugu bishaarayn iyo janno. Weliba waxay leeyihiin jannada gudaheeda nicmo daa'imoo joogta. Ayagu ma ka tegahayaan? May, khaalidiina fiiha abada, waa ku waarahayaan. Qur-aanku inta badan kolkii naarta laga hadlahayo khaalidiina fiiha abadan ma raaciyo qur-aanku, khaalidiina fiiha abadan kuma badno. Laakiin jannada markii laga hadlayo qur-aanku ma kala reebo, khaalidiina fiiha abadan qur-aanku ma kala reebo. Ilahay agtiisana waxaa ahaaday thawaab iyo ajir iyo abaal weyn baa ahaaday Rabbi agtiisa subxaanahu wa tacaala yuu u ahaaday liman aamana wa camila saalixan biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahi. Cid walba ma aha. Qaala tacaala: ajacaltum, mushrikiinayma waxaad yeesheen ood la sinteen siqaayata alxaaji, xaaji waraabintii, wa cimaarata almasjidi alxaraam, masaajidka xurmada camiridiisa. Tacmiirkoodu tii cibaadadii ma aha, waa tii tarmiimintii dhisidii weeye. Kaman waxaa weeye ka cibaadati man aw ka camali man, qof camalkii miyaad la sinteen aamana billaahi, eebba rumeeyey, walyowmi alaakhiri, qiyaamada rumeeyey, saddex, wajaahada dagaalamay fii sabiili illah, ilaahay diintiisa koryeeliddeeda, litakuuna kelimatullahi hiya alculyaa u dagaalamay miyaad la sinteen? Ilah laa yastawuuna cinda Allah, alla agtiisa kuwaa waxaa weeye ma sinay, sumana dhowa. Wallahu ebe laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma dado aldaalimiina gardarsaday. Aladiina qolyaha aamanuu rumeeyey, wahaajaruu hijroodo, wajaahaduu dagaalamay fii sabiili illah, ilaahay waddadiisa ku dagaalamay xaqa, biamwaalihim wa anfusihim, naf iyo maalla waxaa weeye la dagaal tegey, acdamu kuwaasaa weyn darajatan, xagga garaadadiiyo darajada, cinda Allah, ilaahay agtiisa. Ulaa'ika qolada hum ayaga alfaa'izuun, kuwa guulaystay, ilahay ridihiisa ku guulaystay kuwaa weeye. Yubashiruhum, eebbe waa u bishaaraynhayaa. Ina haaulaa'i almu'miniin bay ka dhiganta almuhaajiriin, lahum lbushra. Yubashiruhum waa u bishaarayn, rabbuhum rabbigood baa u bishaarayn, biraxmati, naxariis ayaa loogu bishaarayn, minhu min Allah, eebbe xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanin baa loogu bishaarayn, rido ilahay xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatin baa loogu bishaarayn. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda naciimun barwaaqo muqiimun daa'ima, khaalidiina xaalay waarahayaan fiihaa jannadii barwaaqaday ku waara abadan weligood. Ina Allaha eebbe cindahu agtiisa ayuu ahaaday ajrun abaalo cadiimun aad iyo aad u weyn. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.